Maalin wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada wararka aa maqli doontaan. Waxaa qayb ka noqonaya hogaamiyaasha Jubbaland iyo Puntland oo Nairobi kulan kula yeeshay qaar ka mid ah xubnaha mucaaradka. Golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya oo xilqaad ku sameeyey xisaabiyihii guud ee qaranka, iyagoona meel mariyey magacaabis cusub. Shacabka magaalada Muqdisho oo siyaabo kala duwan uga hadlay wadahadallada lagu wada inay yeeshaan Madaxweyne Xasan Sheikh iyo madaxda maamulada Jubbaland iyo Puntland. Iyo Xamaas oo ka hadasha doonyihii ay joojisay Israa'iil, kuwaasi oo u socday Marinka Qasa. Mar kale isku noqod wanaagsan daawadayaal, waa maalnimo Khamiista, taaradana ku beegan tahay 2da Oktoobar sanada 2025. Qodobadii aad maqasho intii ka faahfaahsan markaani kusoo dhawaada.
Hibe eebba ku siiye habeen layskama qaadee. Hodan Hosbitaal waa heerkii u sarreeyo dalkeenna laga hirgeliyey.
Hodan Hosbitaal waa isbitaalka nuuciisu yahay kii ugu horreeye laga furay dalkeenna, waana istaandar caalamiya.
Hodan Hosbitaal waa hoyga kulmiyaha doorka caafimaadka
dal iyo dibadba.
Ayna ku bilowna, hogaamiyaasha Puntland iyo Jubbaland ayaa kulan la yeeshay qaar ka mid ah xubnaha mucaaradka. Warar kala duwan oo laga helayo kulan magaalada Nairobi ay ku yeesheen qaar ka mid ah xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka iyo hogaamiyaasha maamulada Jubbaland iyo Puntland. Kulanka oo u dhexeeya labada dhinac ayaa waxaa diiradda lagu saaraya xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo ismarwaaga u dhexeeya madaxtooyada Soomaaliya iyo maamulada Jubbaland iyo Puntland. Xubnaha mucaaradka Siciid Deni iyo Axmed Madoobe ayaa waxaa lagu gorfeynayaa sida lagu wajahayo qorshaha wadahadalada lagu wado inay yeeshaan hogaanka Jubbaland iyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, iyagoona mucaaradka la sheegay inay madaxda Jubbaland iyo Puntland u dhiibayaan shuruudo la xiriira in xukuumadda Soomaaliya ay ka noqoto dhammaan arrimihii isbeddelka lagu sameeyey, sidii wax ka beddelkii dastuurka, arrimaha doorashooyinka iyo sidoo kale in dowladdu aqoonsato doorashadii Axmed Madoobe ee ka dhacday maamulkaasi Jubbaland. Wararkan Elena ayaa sheegaya inuu dibdhac ku yimid safarka madaxweyne Xasan Sheekh uu berri ku tegi lahaa magaalada Kismaayo, iyadoona hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe uu diiday in ciidamada ilaalada madaxtooyada Soomaaliya la geeyo magaalada Kismaayo isagoo ka maqan magaaladaasi. Golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya ayaa xilqaadis ku sameeyey xisaabiyihii guud ee qaranka, iyagoona meel mariyey magacaabis cusub. Golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya oo maanta yeeshay kulankoodii caadiga ahaa, kaasi uu shirgudoominaya ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Kulankan ayaa diiradda lagu saaray arrimo dhowr ah oo quseeya maamulka, dhaqaalaha, amniga iyo siyaasadda dalka. Kulan golaha wasiirada ayaa cod aqlabeed leh ku ansixiyey soo jeedinta wasaaradda maaliyadda ee ku aadan magacaabista Maxamed Maxamuud Cabdulle inuu noqdo xisaabiyaha guud ee dowladda. Dhanka kale, waxaa xilqaadis lagu samey xisaabiyihii guud ee hore ee dowladda Cabdiraxmaan Maxamed Anas, iyadoona xilkaasi loo magacaabay maanta Maxamed Maxamuud Cabdulle. Shirka golaha wasiirada ah ay maanta yeesheen. Sidoo kale kulankii maanta ayaa lagu ansixiyay istaraatiijiyadda heer qaran ee lagu xakameynayo lagana hortegayo qaraxyada farsamada laga sameeyo. Tani waxay qayb ka tahay dadaalada lagu xaqiijinayo amniga iyo badbaadada shacabka, ayaa lagu yidhi. Golaha wasiirada ayaa sidoo kale maanta meel mariyay heshiis afgaraad oo ku saabsan wadatashiyo siyaasado u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo Tajikistan si loo xaqiijiyo xiriirka labada dal. Kulanka maanta ayaa sidoo kale waxaa lagu soo bandhigay warbixino ku saabsan diiwaangelinta aqoonsiga qaranka iyo la tashiya dastuurka ee qeybaha bulshada lala sameynayo si loo dhammaystiro dastuurka meelgaarka ah ee dalka. Kulankan maanta golaha wasiirada ee Soomaaliya ay yeesheen ayaa muujiyey sida xukuumadda uga go-antahay horumarinta hanaanka maaliyadeed, adkeynta amniga iyo xoojinta xiriirka diblomaasiyadda ee caalamka. Shacabka magaalada Muqdisho ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay wadahadalada lagu wado inay yeeshaan Madaxweyne Xasan Sheekh iyo madaxda maamulada Jubbaland Iyo Puntland. Sumaye Cali Xuseen ayaa warkaani faahfaahinaysa.
Dhawaan lagu waday in Madaxweyne Xasan Sheikh uu gaaray magaalada Kismaayo ee xarunta maamul goboleedka Jubbaland si uu kulan gaara ula qaato madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe, ayaa waxaa soo baxayo warar kala duwan oo ku aadan wadahadalada uu Madaxweyne Xasan Sheikh doonaya inuu la qaato Axmed Madoobe. Waxaana arrintaas wax ka weydiinay shacabka magaalada Muqdisho oo siyaabo kala duwan arrintaas uga hadlay. Waa kuwan qaar ka mid ah shacabka magaalada Muqdisho oo aragtidooda ka dhiibtay.
Natiijo fiican inay ka imaanaysa ilama ahan, waayo Jubbaland waa tii hore hadda kahor kulamo badan ay ku fashilmeen. Midda xigtana Xasan Sheekh madaxweynihii asag keenay Jubbaland inay Farmaajo sidan oo kale oo wadahadal inay la galaan oo ka hor istaagay, haddana uu suurduulaysa isdhahaa, waayo asagaa cunaqabateen ku noqday marxaladda dalka Jubbaland iyo kii midka kale Dani. Marka labadaas maamul goboleed inuu wadahadal la yeeshto waxay qasab ku tahay ugu horreyn mucaaradka inuu wadahadal la yeeshta. Mucaaradka ma ka heshiiyaan kadib wadahadal la geli karaa, maahane hadduu asadho xagga ka soo bilaaba taas inay macquul noqonaysa ilmahan. Wax ku dhali waa la dareemi karaa waqtiga doorashada soo dhow, waqtiga muddadiisa agaartay. Marka dadka waxay isleeyihiin waqti xaar maadaama waqtigu uu dhow yahay inuu xiriir la yeeshto Jubbaland iyo Puntland soo garab uga helo. Hadduu garab ka helo mucaaradkana kule waxa maqa qaadaya markaas.
Waa soo dhaweynaa, waxaa waaye marka ku sii socdaa leh. Xilligan wallahi waxa ku soo aadiyey waxa waaye ninkan xilliga hore waxaa laysku haysta siyaasad ahayd, siyaasaddan waa wejiyo badan tahay. Marka waxaa leeyahay aniga inuu mowqifkiisa bedelo waa arrin lagu farxa. Wallahi waxaa laga filan karaa adiga in ay arrin oo Soomaaliya o dhan ku faraxdo. Aniga meeshaas waxaa dooda ka taagan waxay tahay wiilal Soomaaliyeed meelay ku dhammaadeen oo waxa waaye Raaskaguuli la geey. Wallaahi waa arrintaas u malaymaa nin arrin Soomaaliya ku qanacda inay ka soo baxdo.
Waayo Soomaaliya sembar waxay ku fiican tahay inay gacanta iska qabsadaan. Marka say gacanta isku qabsan karaan, waxay isku qabsan karaan inay ayaga horta kow iswalaalsadaan, walaalnimada ay soo dhoweeyaan. Axmedooyin waxaa dhihi lahaa ninkaa madaxweynaha waaye ee soo dhoweey, adaa lagaa rabaa inaad fadhiga ka kacdid. Waa marka keliya aa maanta guusha aa qaadi leed waaye. Goormee ka qaadanaya guusha? Waa markii fadhiga aa ka kacdid oo Xasan Sheekh kursiga gacanta ka saartid, markaasaa guuleysay aaminsanahay. Taas waxaa dhihi karaa Soomaaliya waxaa waa markaas xaajada maysan toosleen, inkastoo oo labadood ay siyaasi iskula haysteen, siyaasaddeena hadda ay saxmi rabto. Wallahi waxaan aaminsanahay hadda siyaasi inay toos.
Shacabka Soomaaliyeed, wallaahi billahi taala, kulankaas horta waxaa u maleeyahaa inuu adii uu noqon doono laba midkood uu noqohaa, ama kulan ay ku soo heshiiyaan ama kulan ay Axmedoobe iyo Xasan Sheekh ay isku soo dagaalaan.
Waxaa ku kaliftaas leeyahay waxaa waaye beesha caalamka ku kaliftay, taasna shaki kuma jirto. Waxa uu leeyahay waxay tahay Xasan Sheekh Maxamuud mar walbo wuxuu yacni siyaasad ahaan ku xiran yahay beesha caalamka. Hadduuse yacni Axmed Madow uusan u tegaynin, dee mishaarkaa laga jarana. Dee haddaa lagu qasbino siyaasadda baasha hadday imaadno, markii horeeta maysan joogin. Kulanka labadooda dhexmara runtii waxba kama soo baxay, sababta Axmed Madow waaba shakiyaba, deefaa boodi ma jirto, baasha deefaa boodi waayno.
Halka weli daawadayaal aad nagala socotaan waa KN Muqdisho. Markaanina akhbaaraadka dhanka dibadda. Xamaas ayaa ku tilmaantay falka Israa'iil ku joojisay doonyaha gargaarka ee ku wajahnaa Qasa inuu yahay dembi burcabadeednimo iyo argagixiso badeed oo lagula kacay shacabka rayidka ah, iyadoona ugu baaqday dhammaan dadka u dooda xorriyadda dunida inay cambaareeyaan falkaas. Bayaan Xamaas ay soo saarta ayaa lagu sheegay in howlgalkii ka dhacay biyaha caalamiga iyo xariggii lagu sameeyey suxufiyiinta iyo samafalayaasha iyo dadka caanka ee ku jira safarkii gargaarka inuu yahay fal gardarro ah, islamarkaana looga soo horjeedo in gargaar la gaarsiiyo dadkaasi ku dhibaatoonaya marinka Qasaa. Guud ahaan daawadayaal, intaas waxaa koorkii aad kala socoteen KN Muqdisho. Nabaadiino.